Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxayna kaga hadli doonaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo sheegay in Madaxweyne Laftagareen uusan ka hor imaan ama uusan diidin in mucaaradka ay tagaan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan muhiim ah la qaatay xubnihii mucaaradka ahaa ee hore u sheegay in laga hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale waxyaabihii kasoo baxay shirkaas aynu ku eegi doonaa muuqaalkeenan ee kusoo dhawaada falanqeynteena. Haddii aynu markaa eegno, Mustafow, soo dhawow marka hore. Haddii marka hore aynu eegno, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa maanta warbaahinta la hadlay, iyaga oo sii xoojinayay hadallo markaa kasoo yeer dhanka maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadanaa inaysan ka hor istaagin marnaba mucaaradka inay tagaan Baydhabo. Bal maxay ahaayeen xildhibaanadii difaacayay Laftagareen, maxaysa warbaahinta la wadaageen?
Shukri, aad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan ayaan dhammaan leenahay dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ee Muqdisho kula hadlay warbaahinta waxa ay shaaciyeen in aysan jirin mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo laga hor istaagay inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shukriga, xildhibaanadan qaarkood waxay markaasi ay tilmaameen in siyaasiyiinta mucaaradka aysanba iyaga tegin magaalada aan iraahde waa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena aysan jirin cid ka hor istaagtay in ay diyaarad ay raacaan, sida ay markaasi sheegeen. Waxay sidoo kale ay shaaciyeen in Madaxweyne Laftagareen uusan marnaba mamnuucin in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay tagaan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Weli waxaa taagan, Shukriya, doodii la xiriirtay arinta ka dhalatay in la hor istaago mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo uga horeeyo gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka sidoo kalena mar soo noqday madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xuseen Sheekh Maxamuud oo isagana u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ah la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo xubno kale oo mucaaradka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ah. Dhammaantoodna waxay u sharaxeen kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedkaasi. Waxa ay iyaga ay shaaciyeen in laga hor istaagay inay tagaan magaalada Baydhabo. Safarkooda markii uu baaqday, waxa ay kulamo gaargaar ah ay saacadihii ugu dambeeyey la qaadanayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay la wadaageen culeyska iyo sidoo kale xayiraadda uu Laftagareen uu kusoo rogay diyaaradihii ay raaci lahaayeen oo tegi lahaa magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ballan qaaday in ay tegi doonaan magaaladaasi, sidoo kalena madmadowga ee khilaafaadka jiraahi lasoo gabagabeeyo. Shukriye, waxaa xusuusin mudan in Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku wada mideysan yihiin hal xisbi uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena ay heshiisa yihiin Laftagareen Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo sidoo kale mucaaradka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyagana waa kuwo heshiisa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ayay arrintu ay ag taallaa oo looga baahan yahay, maadaama labada dhinac uu heshiis uu leeyahay, in uu isu keeno arinta la xiriirta khilaafaadkana laga wada heshiiyo oo laga wada hadlo. Marka waxaana la ogeyn tallaabada xigta ee la qaadi doono iyo sida ay siyaasiyiintan ay ku tegi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadaalo ayaa weli soconaya oo ku aadan sidii siyaasiyiintan loogu ogolaan lahaa inay halkaas ay tagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu la hadlo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen. Maamulkaasi wuxuu isku diyaarinayaa doorasho guud, siyaasiyiinta mucaaradka ahna waxa ay tagayaan magaaladaasi sida ay markaasi ay qorsheynayaan. Ololahoodii ayay rabaan halkaasi inay ka bilaabaan. Laftagareen waxa uu cabsi xoogan uu ka muujinayaa xubnahan mucaaradka ku ah maamulkiisa. Waxa uu ka baqaya haddii ay tagaan magaalada Baydhabo in ay ciidamo ay markaasi ay diyaarsadaan, qalalaasana magaaladaasi uu ka bilowdo, kadibna lagu qasbanaado in doorasho la wada aado, sidoo kalena ay noqoto mid dhexda la dhigto oo heshiis lagu wada yahay. Marka Laftagareen waxa uu culeys badan uu ka muujinayaa xubnahan mucaaradka ah oo qaarkood saameyn adag ku dhexle dadka deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed kasoo jeedo. Waxaa dadka saameynta le kamid ah oo aada markaasi looga boqo madaxweynihii hore ee maamulkaasi, sidoo kalena mar soo noqday gudoomiyaha Golaha Shacabka, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddii uu isagu halkaas uu tago, Laftagareen walwal iyo sidoo kale walaa xoogan Ayuu arrintan uu ka muujinaya. Marka si aynan taasi u dhicin ayuu Laftagareen waxa uu musharaxiintan uu ku joojiyey magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan halkaasi soo dhaafi karin. Marka kolleytaba culeysyo way iska jiraan. Laftagareen maadaama doorasho kusoo food leedahayn, waxa uu doonayaa in uu doorashadan mar kale isagu kusoo baxo, doorashadana uu qabsado, halka dowladuna ay doorasho furan ay markaasi raadinayso oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ah ay si toosa uga wada qayb galaan. Marka xaaladdu sida ay noqoto kolleytaba waxay noqonaysaa, Shukrey, mid laga warsugi doono.
Waayahay Mustafow, haddii uu ku guuleysto Laftagareen in uu Baydhabo ka celiyo xubnahan miisaanka culus leh ee siyaasiyiinta ah oo ay doorasho ay iyaga ka maqan yihiin dhacdo, doorashadii ka dhacday Jubbaland iyo Koonfur Galbeed haddii ay sidaas sameyso, sooma noqon doonaan doorashooyin isku mid ah oo ay dad gaar ah ama mas-uuliyiin gaar ah oo horey usoo hogaamiyey maamuladan ay wada qabsadeen?
Shukri, haddii Laftagareen uu ka dhameeyo inuu isaga uu qabsado doorashadan u gaarka ah, waxa ay noqonaysaa culeys kale oo horle uu kusoo siyaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dowladdu si walbaba cadaadis ayay saareysaa Laftagareen. Kolleyta waxaa u bannaan inuu mucaaradku la heshiiyo ama inuu isaga uu doorasho u qabsado. Haddii uu doorasho uu qabsado, culeysyo kala duwan ayuu kala kulmi doonaa dowladda Soomaaliya. Haddii culeysyadaas ay yimaadaan, waxa ay khatar ay gelinaysaa jiritaankiisa. Haddii uu dhinaca kale uu mucaaradku la heshiiyana, ay iyagana ay Baydhabo ay tagaan, waxa uu welwel xoogan uu ka muujinayaa arrinta doorashada iyo in ay noqoto in kursiga looga awood bato. Marka dadka qaarkood ee deegaanadaasi siyaabooyin kala duwan ayayna ugu hadleen, inkastoo dadka qaarkood ay tilmaameen in deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo ay kooxdu ay godoomisay jirto, ay ugu horeysa magaalada Xudur iyo magaalooyin kale oo muhiim ah oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Lamana oga sida uu xaaladdu ay noqon doonto, Shukri, laakiin durbaba kulleytaba dadaalo ayaa soconaya oo la doonayo in dhinacyadu lagu wada hadalsiiyo, doorasho la isla ogolyahayna lagu aado halkaasi.
Waa mahadsantahay Mustaf. Guud ahaan falanqeynteeni daawadayaal waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo